Dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeeni iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba qodobada kale la xidhiidha wararka markaasi ugu sarreeya danaha iyo weliba wararka caalamka. Maanta bishu waa 15, waa Julaay, bishu waa maalin Sabti ah. Dabcan wararkii shalay oo Jimco ahayd waxaad ku dhegeysateen qodobadii ku saabsanaa xaaladaha gobolkaasi ka taagan ee ugu culculus iyo weliba waxtar la-aantii uu ku dhammaaday kulamadii faraha badnaa ee xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson uu gobolka ku qaatay muddadii 40 maalmood ahayd. Intayna wararka aynaan u gelin dalalkaasi Qatar kasoo kordhay iyo weliba xiisada dalalkaasi kala dhexaysa, bal aynu horta aynu ku horeyno warar ku saabsan dalkaasi Turkiga. Maanta waa sanad guuradii koobaad kolkii ay fashilantay iskudaygii military ee dhiigu ku daatay ee dalkaasi ka dhacay 15-kii Julaay sanadkii hore, maanta oo kale xilli habeennimo ahayd, oo dabcan ay isku dayeen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Turkigu inay la wareegaan talada dalkaasi, islamarkaana ay khaarajiyaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaasi ku sugnaa magaalada xeebtaha ee Marmaris oo uu fasax ugu maqnaa. Waxaa marka maanta dhacay isku soo baxyo waaweyn oo ka dhacay magaalooyin guud ahaan dalka Turkiga oo dhan ayaa maanta xus ballaaran ka dhacay. Waxaa ugu sii daran ama ugu xoogan xusaska labada magaalo waaweyn waa magaalada Ankara iyo magaalada Istanbul, waxaana isugu soo baxay kumanaan kun oo qof oo ruxayay calanka dalkaasi, waxaana runtii dadkaasi socod ku mari doonaan jidadka waaweyn ee magaalooyinkaas guud ahaan dalka, gaar ahaan labada magaalo waaweyn, iyagoo socod lagu tilmaamay socodka maalinta qaranka iyo midnimada ay ku muujin doonaan sida ay uga xun yihiin isku daygii ay sameeyeen cutub ka tirsan ciidamadaasi, oo dabcan laleeyahay waxaa ka dambeeyey wadaadka la yiraahdo Fatixullah Gulen ee ku sugan gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka. Waxaana madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan uu maanta laba khudbadood ka kala jeedi doonaa magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Magaalada Istanbul wuxuu kaga qeybgeli doonaa isku soo bax ay la sheegay in ku dhow 200,000 oo qof ay isugu imaanayaan, halkaas uu khudbad u jeedi doono. Wuxuuna markuu soo dhameeyo xafladaas halkaa hadalka khudbad taariikhi uu halkaa ka jeediyo, uu khudbad kale ka jeedi doonaa xarunta baarlamaanka ee magaalada Ankara ee la duqeeyey habeenkii 15-kii Julaay sanadkii 2016-kii ay duqeeyeen ciidamadii afgembigu. Wuxuu khudbad hordhaca maanta ka jeediyey isku soo bax kale oo ka dhacay magaalada Marmaris ee dalkaasi ee Turkiga, wuxuuna khudbadiisa diiradda ku saaray sida loo fashiliyey buu yidhi isku daygii afgambi ay wadeen buu yidhi qaswadayaasha, wuxuu yidhi qaran dumiska ahaa ee khiyaanada qaran sameeyey. Wuxuu sheegay in Turkiga uu runtii uu ka dhacay waxa uu ugu yeedhay xadgudub weyn oo caalami ah oo dabcan loo geystay buu yidhi meelka dhac shacabka Turkiga, kadib markii la dilay buu yidhi 250 qof buu yidhi oo dalkaasi u dhashay, lana dhaawacay in ku dhow 3000 oo qof oo la dhaawacay. Wuxuu tusaaleeyey ama sheegay dadku siday u kala dhinteen. Wuxuu sheegay in 47% dadkii shahiiday buu yidhi ay dileen buu yidhi xabadihii ay ridayeen buu yidhi caloosha shaqaystayaashii ciidanka ka tirsanaa ee la adeegsaday buu yidhi, halka 21%na ay ku dhinteen buu yidhi bambooyinkii cuslaa ay tuurayeen buu yidhi diyaaradaha dagaalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in sagaal ka mid ah 9% dadkii dhintay ay dileen buu yidhi taangiyadii iyo hubkii cuslaa ama tiknikadii dhex marisay magaalooyinka isku dayday inay goobaha waaweyn iyo buundooyinka ay qabsadaan ama la wareegaan, halka buu yidhi 6% dadkii dhintay ay ku dhinteen buu yidhi xabadihii ay ridayeen buu yidhi ama furayeen diyaaradaha helicopteriska ee qumaatiga u kaca ee qoryaha darandooriga u dhaca laga ridayey. Wuxuuna sheegay in keliya oo ay dhinteen 35 ruux oo ka tirsan buu yidhi qabanqaabiyayaashii iyo abaabuleyaashii buu yidhi kacdoon afgembiga. Wuxuuna sheegay in Turkigu inuu yahay dal xornimada kaga horeeya buu yidhi iyo xuquuqda aadanaha dalalka buu yidhi sheegta ee ku faana dunidana laabta ku garaaca ee dalalka Yurub ay kamid yihiin. Waxaa caddeynaysa buu yidhi in kumanaan qof buu yidhi oo ka tirsanaa buu yidhi abaabulayaashii iyo kuwii soo qabanqaabiyey buu yidhi dilka foosha xun ay weli si xora u joogaan buu yidhi dalkaasi Turkiga oo weli aan la qabqaban, islamarkaana si bini'aadanimo ku jirto loo baarayo buu yidhi iyagoo guryahooda jooga oo shaqaysanaya, shaqooyinka uun qaarkoodna laga ceyriyey balse aan xabsina la gelin, dilla lana dilin buu yidhi. Wuxuu sheegay in Turkigu uu ka fiican yahay buu yidhi 15 sannadood ka hor oo ahay dabcan xilligii xisbigiisa la yiraahdo Cadaaladda iyo horumarka ee dalkaasi qabsaday 15 sannadood ka hor, uu dalku uu ahaa buu yidhi dal dhaqaalihiisuna uu liito, samcadiisu ay liidato. Maanta wuxuu sheegay in dalka Turkiga uu horumar dhinac walba gaadhsiisan yahay, dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca dhismayaasha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca jaamacadaha, dhinaca buu yidhi xidhiirka caalamiga ah iyo dunida inta ay ku leeyihiin howlgalood ama xarumood, waxaa loo yaqaano xidhiirka dhinac walba leh isku dheeli tiran ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in dalkiisu maanta uu isku filaansho dhinac walba gaadhay. Wuxuu sheegay uu shafka u garaacay Madaxweyne Erdogan in dalkiisu uu runtii buu yidhi maanta ka dhaqaale badan yahay buu dalal waaweyn oo Yurub ah, oo runtii moodaya buu in Turkigu baryayo inuu ku biiro, uu doonayo inuu ku biiro, uu gacmaha u horsanayo ururka Qaramada Yurub ama AU ama midowga Yurub. Wuxuu sheegay Turkigu inuusan joogin waayihii uu baryi jiray buu yidhi dalalkaas galbeedka. Wuxuuna yidhi Turkigu maanta Yurub ayadaa u baahan ee Turki maanta Yurub uma baahna. Wuxuu sheegay in dalkiisu uu yahay dal uu ka jiray buu yidhi sharciga iyo kala dambeynta. Sidoo kale wuxuu sheegay in aan maanta wax indhaha laga qarsan karo aysan ahayn dimuqraadiyadda hore baaxadda leh iyo horumarka dhinaca, wuxuu yidhi xukunka dadka. Wuxuu yidhi dadku ay doortaan buu yidhi cid kasta oo ayaga masalaysa ay doortaan buu yidhi, ka soo bilow buu yidhi ilaa iyo wuxuu yidhi dadka maxkamadaha ama qaaliyaasha maxkamadaha ay dadkaas ay doortaan. Wuxuuna sheegay in dalka Turkiga uu yahay buu dal han weyn, dunidana wuxuu yidhi kule buu yidhi samcad ayna dhisi doonaan buu yidhi runtii waxa uu ugu yeedhay Turki casri ah oo wuxuu yidhi dunida oo dhan ay ka heybeysato, waa sida uu sheegay. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ballan qaaday in dalkiisa uu horumar ka gaarsiin doono dhinaca tabarta nuclearka iyo waxa uu ugu yeedhay isku filaansho buu yidhi tabar laga dhaliyo buu yidhi badda iyo dabaysha, oo wuxuu yidhi Turkigu uusan isticmaali doonin mar dhow haba yaraatee wax loo isticmaalo saliid iyo gaas iyo batrool. Wuxuuna sheegay in dalka Turkigu uu horumarka uu hiigsanayo ay tahay in ay ku farxaan buu yidhi dalalku aysan ahayn ay ka naxaan. Wuxuu ka digay taageerada dalalkaas uu sheegay ay siiyaan buu yidhi argixisada. Wuxuu yidhi dunida galbeedku dunida kale ee islaamka iyo dalalka kale wuxuu yidhi been bay u sheegaan, laakiin Turkiga anaga haddaan nahnay been nooma sheegi karaan. Wuxuuna tusaale u soo qaatay in kooxda la yidhaahdo PKK uu sheegay inay urur argixisa yihiin oo dadka isku qarxiya ay taageero iyo hoyba ka helaan buu yidhi dalal waaweyn oo dalalka Yurubka ku yaala, halka kuwii ka dambeeyey buu afgembiga noocaasa ee dadka intaa leegu ku dhintay ee shacabka ah ay wuxuu yidhi hogaamiyahoodii uu ku raaxaysanayo buu yidhi dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in Turkiga uusan aan lagu khasbi doonin buu yidhi siyaasad dibadda laga soo waariday, lagana gudbay buu yidhi xilligii Turkiga wax loo yeeri jiray ama la heli jiray buu yidhi hogaamiyaal Turki ah oo u dhiga nugul buu yidhi galbeedka iyo arrimahooda. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in dunida galbeedka iyo Turkigu ay yeeshaan buu yidhi cilaaqaad fiican oo is-ixtiraam isleeg ah, iyo weliba wuxuu yidhi in ay dalalku ay noqdaan buu yidhi dalal isku filan ama is-xishmeeyo buu yidhi, loona arko buu yidhi dalkiisa dal isku filan oo aan u baahnayn wax haba yaraatee ka yar buu yidhi ganacsi dhex mara oo si isleega iyo dana wuxuu yidhi sida dalalka adduunka ay wada dhaqmaan ah. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu khudbad kale ka jeedi doono magaalada Ankara oo baarlamaanka uu khudbad kale u jeedi doono, isagoo sheegay inuu hadalkiisa inta kale uu dib ugu dhigan doono khudbadda uu baarlamaanka sii doono iyo ta uu shacabka magaalada Istanbul uu kumanaanka kun ee qof kula hadli doono ayuu sheegay. Waxaa Yaasiin xusud badan in magaalooyinka dalkaas oo dhan maanta ay dadku socod ku marayeen. Waxaa la arkayaa dadka huwan calanka dalkaasi ee xidigta cad bartamaha kule midabka guduudanna leh iyo bisha. Waxaa la sheegay in guud ahaan shacabka loogu baaqay inay midoobaan, iyadoo dhowaan uu jiray socod loogu yeedhay socodka cadaaladda uu hogaaminayay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Turkiga, kaasoo la sheegay in xoogaa dadka uu Turkida uu yaro kala qaybiyey. Balse Madaxweyne Erdogan ayaa wuxuu ugu baaqay Turkiyiintu inay gacmaha isku qabsadaan horumarka dalkooda, ayna ka wuxuu yidhi runtii aysan runtii buu yidhi aysan wax fursada siinin buu yidhi kooxaha cadowga ah buu yidhi ee doonaya buu yidhi Turkiga in lagu celiyo maalmihii midoobaa, waa sida uu sheegay. Inta haddaynu kaga baxno wararkii Turkiga, Yaasin, aynu mar kale u soo noqono idinka iyo adiga dhegeystayaasheena qiimaha leba, bal wararkii Khaliijka intaynaan u gelin wararka ka dhacay ama ka soo baxayay Bariga Dhexe, aynu ka horeyno dalka Soomaaliya oo runtii ay soo ifbaxayeen baryahanba xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka, gaar ahaan aqalka sare. Ayaa haatan waxaa ku soo biiray gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ama golaha baarlamaanka, Cabdiqaadir Cosoble Cali, ayaa wuxuu madaxweynaha Soomaaliya mudane Farmaajo u gudbiyey warqad ku saabsan khilaafka dalalka Khaliijka iyo walaaca xubno ka tirsan buu yidhi ay ka muujiyeen buu yidhi mowqifka ay dowladdu qaadatay baarlamaanka. Wuxuuna warqadan oo shalay la gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha loogu baaqay in dowladdu dib uga fiirsato go'aankaasi. Muu sheegin gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Baarlamaanka Soomaaliya cidda khilaafka meesha uu ka yimid iyo cidda iskhilaafsan. Dowladdu Soomaaliya iskumay khilaafin arrintaas. Golaha wasiirada iyo golaha iyo madaxweynuhuba wax khilaafa maynaa maqal oo arrintaas isku khilaafsan yihiin. Golaha wasiiradu war murtiyeed bay ka soo saareen ay sheegeen arrintaa inay dhexdhexaad ka yihiin. Faahfaahin kamuu bixin cidda iskhilaafsan. Dabcanna arrimaha fulinta, arrimaha siyaasadda iyo arrinta fulinta waxaa gacanta ku haya xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaanad moodaa in dhowaan waxaynu sheegnay ama aynu horey u saadaalinay inay soo bixi doonaan xubno u ololeeyo ama baarlamaanka dhexdiisa ha noqoto ama aqalka sare, iyadoo in horey u baahinay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ah mudane ka tirsan aqalka odayaasha ama aqalka senatka loo yaqaano ee Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dowladda ku dhaleeceeyey inay qaado weyday dhaqaalihii ay Sacuudiga iyo xulafadiisu ay ugu ballan qaadeen, ayna dhexdhexaadnimo qaadatay, taasna uu ku tilmaamay midaan dan ugu jirin dalka Soomaaliyeed. Dhammaan madaxdanu ma aysan faahfaahin danta cidda danta ay ka hadlayaan, mayna tafaasiilla kamaysan bixin. Cabdiqaadir Cosoblana wuxuu sheegay in warqadan madaxweynaha uu u diray uu doonayo in arrinta dood laga furo, balse dooda marka sharciyan la eego qaanuunka dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda iyo go'aanka arrimaha fulinta dalka waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Wixii heshiis ah ama wixii sharci dejinta u baahan ayaa unbaa u baahan golaha baarlamaanka la hor keeno, balse arrinta xidhiirka dibadda iyo dalalka xidhiirka lala yeelanayo, cidda loo goonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed, dhammaan waxaa go'aankeeda gaadha inta badan golaha fulinta ama laanta fulinta ee dowladda, taasoo ah golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dabcan waxaad moodaa weli in madax badan oo Soomaaliyeed ay iskaga qasan tahay arrinta shuruucda dalka iyo dastuurku, balse waynu ogaa doonaa wixii ka soo kordha. Dabcan warqadii oo lifaaqeediina waad aragtaan, warqadii uu ku saxeexan yahay xildhibaan Cabdilqaadir Cosoble Cali oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Dabcan haddii xataa tafaasiil kale arrintaa ka bixino, xataa haddii uu talooyin noocaasa uu bixinayo Cabdulqaadir Cosoble oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ama golaha shacabka ee qaranka Soomaaliyeed, waxay ahayd baa la leeyahay inuu ballan gaara ka qabsado madaxweynaha, dabcan arrinta uu kala hadlo, balse ma ahayn in arrintan uu warqad dikreeta intuu soo saaro uu faafiyo. Waxaana dad badan ay u arkaan arrintaas inay tahay arrin la tusayo dalka Sacuudiga iyo xulufadiisa, ama ay ku qancinayaan xubno hoosta kaga xidhan oo ay tusayaan bal afcaasha iyo arrimaha dadaalka ay ugu jiraan in Qatar ay Soomaaliya go'doomiso. Horey ayaynu arrintaa taxliil oga bixinay. Dalka Soomaaliya waa dal burbursan, dhibaatooyin lixaadle ayaa ka jira, ciidamo shisheeye dalka ku sugan, dowladdu awood lixaadle ma laha. Dhaqaalaha dalku wuxuu ku tiirsan yahay inta badan deeqo ay dalalku siiyaan oo dalalka ama waxyaalo dalalka caalamka ha u badnaadeen dalalkan Yurub iyo dalka Mareykanka oo arrimaha amniga ka taageera ay siiyaan, iyo Qaramada Midoobay laanteeda mishinka ay Soomaaliya ku leedahay iyo UNDP oo ka caawiya dhinaca tababarada booliiska iyo arrimahaas. Marka la eego dalka Soomaaliya dan uguma jirto inay qaataan haba yaraatee dhinac inay qaataan ama dhinac isgarab taagaan. Cid kasta Soomaaliya way dhibaateyn kartaa. Dabcanna haddii Soomaaliya dhexdhexaadnimo ay qaadatay waa door fiican ama waa istiraatiijiyad fiican oo siyaasadeed oo haatan ay tahay tan Turkiga maanta aynu ka hadlano ee madaxweynaha Turkiga uu tafaasiisha intaa leg uu ka bixiyey horumarka dalkiisa uu gaadhay. Waxyaalaha ugu badan ee Turkiga haddaynu dib ugu eegno arrintiisa ayna dhinac dhigno tan Soomaaliya maanta oo aad mooddo inay siyaasad noocaas oo kale u baahan tahay. Waxaa weeye Soomaaliya ee Turkigu sidiisuba wuxuu ku soo dhaqmay siyaasadda la yidhaahdo dhibaato la'aanta xiriirka dibadda, taasoo macnaheedu yahay inaan Turkigu haba yaraatee wax dhibaato ah uusan la yeelan dalalka dibadda ka ah, oo cilaaqaad fiican ula yeeshay. Cid kasta oo dalkiisa maalgashanaysana uu soo dhawey jiray, cid kasta oo dalkiisa dabcan ay xidhiidh siyaasadeed iyo mid military ay samaysanayaanna uu gacmo furan ku soo dhawey jiray. Turkigu wax uu diido uu garafka ku dhufto waxaa ugu horreeyey faragelintii Maraykanka uu ku sameeyey dalka Ciraaq 2003-dii, markaasoo Turkigu uu cagihiisa si buuxda isugu taagay. Haatanna wuxuu ka mid yahay dunida dalalka ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka. Wuxuu ku jiraa 20-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha weyn ama ururka la yidhaha G20. Wuxuu ku jiraa dalalka ugu saameynta badan Bariga Dhexe iyo Yurub. Wuxuu ka mid yahay ciidanka ugu badan ee ama dalka ugu ciidanka badan ururka la yidhahdo NATO ayuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay ciidamada ugu tababarka fiican dunida mid kamida, lambarka afraad ka saddexaad ayaa dalalku geliyaan. Dabcan waxayna intaa Gaadheen baa leeyahay istiraatiijiyadda ah inaysan cidnaba dhibaateyn, cidna aysan fadqalaleen. Soomaaliya haddii ay ku adkaysa weydo doorkeedan ah inay dhexdhexaad noqoto, waxay noqon doontaa in ay soo baxaan kooxo fara badan oo dalkan farageli badan ku sameeya, dalkuna uu noqon karo dal kaad ah oo la isticmaalo marba qaab ciddii doonta ay isticmaasho. Cid kastaana Soomaaliya ama dal kastoo dunida ku yaala Soomaaliya maanta wuu dhibaateyn karaa, ama Qatar ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto. Hase yeeshee Soomaaliya daw Sacuudigu daw uma helayo uu Soomaaliya ku dhibaateeyo oo uu ku kalifo inay qaataan ama ay taageeraan ayaga. Dabcan Soomaaliya hadday tiraa dhexdhexaad baanu hanay, Sacuudiga dhibaato umay geysan, Imaaraadkana dhibaato umay geysan. Dhinaca Imaaraadka marka la eego oo dalkas dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay qabaan, waxay leeyihiin Imaaraadka ayaa wax inooga yimaadaan. Waa run, ganacsiga Soomaalida ama ganacsatada Soomaaliyeed aad ayay ugu xidhan yihiin dalka Imaaraadka Carabta. Waa dal xidhiidh fiican dhinaca ganacsiga Soomaaliya la leh, laakiin arrinta isweydiinta leh waxaa weeye dhaqaalaha ugu badan yaa hela ama yaa ka sameeya lacagta ugu faraha badan? Taas su-aasheeda haddaynu dhegeystayaasha la wadaagno waxaa weeye sida runta dalkaasi Imaaraadku 800 oo milyan ayuu sanadkii ka sameeyaa alaabaha Soomaaliya aada ee dalkiisa soo mara ee ama cashuuraan ama xafiisyada ay ku leeyihiin sharaa'iga Soomaaliyeed ee ilaa kasoo bilow Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni oo wax looga wax gudbinteedu halkaas soo maro. Alaabta China ka timaada ee ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan waxay soo mariyaan dekeda Jabal Cali ayay soo taagaan ee dalkaasi iyo tan Shaariqa, iyagoo dabcan halkaasi xarumo ku leh. Haddii Imaaraadku ay isku dayaan inay arrimahaas cidhiidhi dalka Soomaaliya ka geliyaan, dabcan Soomaalidu mar walba waa iibsadayaal. Dadka iibsadayaasha ana waxba ma waayaan, qof kasta wax kaa iibi kara, laakiin dadka laga iibsadayaasha ayaa mar walba wax badan lumiya. Dadka Soomaaliyeedna waa inaysan walaac noocaas aysan gelin. Imaaraadkuna kuma degdegi karaan inay arrimahaas qaataan oo tallaabooyinka qaadaan, iyagayna dhibaato lixaadle u tahay. Dabcan tusaalahan hadda waxaa ku filan dalka Qatar oo ay wax ka iyaga unbaa wax ka iibi jiray Qatar oo raashinka iyo cuntooyinka ka iibi jiray Qatar. Hadda dunida meel walba cuntadii ayaa lala baryayaa, loo keenayaa, iyadoo ganacsigu uu meel walba uga furan yahay oo ay dunidu tartan ugu jirto inay shirkadihii waaweynaa ee reer galbeedka. Horey waxaynu sheegnay shirkada sharaa'iga sida kuwa gaaska sida Shell iyo Total iyo Exxon Mobil, dhammaan waxay ugu jiraan tartan Turkiga iyo shirkadihiisii waaweynaa, kuwa caanaha iyo kuwa cuntooyinka, Iran, Hindiya, Pakistan, dhammaan dalalkaas oo dhan waxay leeyihiin annaga naga iibsada oo annaga cuntadayada dhakhaatiir usoo dirsada oo baara oo kadibna ku qancinaya inay ka iibsadaan. Dabcan marka xigmadda meesha ku jirta waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan in dalkan Soomaaliyeed uu maanta u baahan yahay inuu istaago wax la yidhaha neutral stance ama dhexdhexaadnimo, door dhexdhexaadnimo inuu ka qaato arrimahan. Danta Soomaaliyeed ayaa sida ku jirta. Dabcanna mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, curdunka iyo dowladdan licliicaysa ee Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xooggale lagu hayo, waxay ugu jirtaa inay ku adkaysato arrinta dhexdhexaadnimada. Taxliilkaas ayaynu kaga baxayna arrimaha Soomaaliya. Aan laba qodob oo kale aan idinku dulmaro oo ku saabsan dalkaasi iyo wixii kasoo kordhay Qatar maanta. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay wanaajinayaan buu yiri xidhiirka ay leeyihiin dalka Qatar, wuxuuna sheegay in saldhigga ciidanka Maraykanku ku leeyihiin dalkaasi Qatar ee la yirahdo Xudayd ay xoojin doonaan. Wuxuuse sidoo kale hoosta ka xariiqay inay hayaan codsiyo 10 dal buu yidhi oo doonaya buu yidhi inay saldhigyo Maraykanku ka samaystaan, kuwaasoo yidhi buu yidhi xitaa lacagta annaga bixinana. Dabcan arrintaas muu tafaasiir kama bixin dalalka ku baryaya inay saldhigyo military ka furtaan dalalkooda, lacagtana iyagu ay bixiyaan, balse waxaa laga dareemi karayay wareysigiisa uu siinayay TV-ga CBN in dabcan uu ka wado dalal Carbeed ayaa baryaya oo nagu baryaya inaanu saldhigyo ka samaysano, lacagtana iyagu ay naga bixiyaan. Ciidamada badda ee dalkaasi Britain markabkooda weyn ee layihahdo HMS Middleton ayaa wuxuu gaadhay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, wuxuuna ka qayb gelayaa tababar ama carbis ay si wada jira u muujin doonaan baa layidhi ciidamada badda ee dalkaasi Qatar iyo weliba ciidanka la yirahdo British Royal Navy ee qeybta badda ee dalkaasi Britain. Waxaana la sheegay in heshiiskan horey u dhacay, waana arrin kaloo muujinaysa in dalka Qatar weli uu runtii xidhiir fiican dunida la leeyahay. Waxaana war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda difaaca dalkaasi Qatar lagu sheegay in arrintan ay tahay baa layidhi ka hortagga iyo la dagaalanka baacsiga kooxaha waxqarbuda iyo xoojinta xidhiirka labada dal ee ah buu yidhi soo jireenka iyo waxa loo yaqaano wada shaqeynta dhinaca runtii military ee dalalka ka dhexeeya. Waxayna ciidamadaasu dhoolatuska ku sameyn doonaan badda dalkaasi Qatar oo ay kusoo Doonaan, waana dalkii saddexaad ee la sameeya dhoolatus tan iyo bishii June 5-teedii, markii dalalka afarta ay hareereeyeen dalkaasi Qatar, islamarkaana ay xiriirkii u gooyeen. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu khadka telefoonka mar saddexaad kula hadlay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, waxayna ka wada hadleen in la dedejiyo wadahadalada, islamarkaana arrinta lasoo kufiyo, iyadoo Trump uu isku dayayo inuusan muradhal la-aan ku dhammaanin 4-tii maalmood ee Rex Tillerson xogeyihiisa arrimaha dibadda uu ku bixiyey gobolka. Waxaana khadka telefoonka Aqalka Cad uu sheegay inay midhodhal uu noqday, walow aan tafaasiil laga bixin waxa ay ku heshiiyeen. Qodobka ugu dambeeya, Yaasiin, oo aan kusoo afmeerano maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani ayaa la kulmay madaxweynaha dalkaasi Turkiga iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turki, ninka la yihahdo Mevlut Cavusoglu, wuxuuna u sheegay in uu ka mahadcelinayo hadday yihiin dalkaasi Qatar taageerada lixaad kale ee military iyo tan dhaqaale ay runtii ganacsi ay u fidiyeen kadib markii cidhiidhi la geliyey xilliga Ramadaanka dalkooda. Wuxuuna sheegay in qadiyadda ku saabsan, buu yidhi, saldhigga military ee dalkaasi Qatar ay ka furteen Turkiyiintu ay tahay, buu yidhi, arrin ku saabsan madax banaanida labada dal. Waxaana hadalka uga dambeeyey Mevlut Cavusoglu oo ah dhigiisa dalkaasi Turki, wuxuuna sheegay in gacan saddexaad aysan wax raada ku yeelan karin, buu yidhi, saldhigga military ee aanu ku leenahay dalka Qatar. Wuxuuna yidhi waa wax u dhexeeya, buu yidhi, labada dal, oo runtii wuxuu yidhi ah sharci u adeegsanaya sharciga loo yaqaano international law, oo ah sharciga madax banaanida dalalka iyo masiirka gaadhista xiriirka ay yeelanayaan dalalku. Wuxuuna Oglu u sheegay dalalkaasi in aysan ku kadsoomin inay farageliyaan Turkiga saldhigiisa, runtiina ay ixtiraamaan, ixtiraam weynna ay gobolka o dhan u hayaan, ayna yihiin walaaladood, ayuu sheegay. Wuxuuna Althani dhankiisa sheegay inaan fashil lagu tilmaami karin, buu yidhi, dadaalkii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson 4-ta casho qaatay, isagoo u jawaabayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash oo horey u sheegay inaan waxba kasoo naasa cadaa doonin dadaalka Mareykanka ilaa iyo inta jilbaha dhulka loogu dhufanayo, buuri, Qatar. Isku soo wada duuduub, weli xaaladda Qatar fari kama qodna. Mar walbana, dhegeystayaal, waxaad dhegta ku haysaan wararkeena ugu dambeeya oo aan idin sii doonno. Waanaad ku mahadsantihiin dhegeysigiina qiimaha le iyo doodihiina aad ka dhiibanaysaan mar walba qadyadan iyo halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo aad mooddo inay haatan abuurmayaan dad Soomaaliyeed oo dabcan arrintan doonaya inay dalkeena dhexgeliyaan, balse taana isha ayaynu ku hay doonnaa. Wabilahi towfiiq iyo kulanti wanaagsan.